Is-xog waraysi, wadatashi iyo aayaha beeshooda ayay kaga hadleen kulankoodii maanta. Waxaa si gaar ah ay diiradda u saareen doorashooyinka dalka ku soo wajahan iyo sida kabeel ahaan ay ula jaanqaadi karaan. Aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha bulshada beesha Eelay ayaa kulanka qayb ka ahaa. Intii uu socday kulankooda, waxay iska dhex doorteen guddi ka shaqeyn doona aayaha beeshooda, iyadoo ay jiri doonaan sida war ka soo baxay kulanka lagu sheegay kulamo kale oo lagu dardargelinayo horu socodka iyo sidoo kale sidii beesha ay qayb uga noqon lahayd dowladda imaan doonta. Isdhageysi iyo wadatashi dheer kadib, waxaa kulanka ka soo baxay qodobo dhowr ah oo ay isku afgarteen qeybihii kala duwanaa ee kulanka ka soo qayb galay, waxaana natiijada kulankaas ka soo baxay warbaahinta u akhriyay Axmed Maxamed Nuur oo qayb ka ahaa kulanka.
Kulankaas isaga ah waxaa maanta looga hadlayay wuxuu ahaa wada tashi, maadaama xaaladda dalka hadda uu maraayo aan la socon, sida aan la soconnaba ay jirto xaalad doorasho ay jirto. Yacni wuxuu khuseeyey arrimaha doorashada, maadaama arrimo doorasho la jiro, beeshii in macnaha boorka la iska jafo, la is update gareeyo oo xaaladii dalka dhinacay u guurayso loola guuro oo la wada tashto, sidaasay macnaha ku saabsaneyd wada tashigaas ku saabsanaa. Waxaa kaloo ka soo baxay shirka, waxaa ka soo baxay yacni gabagabadii, yacni in gabagabadii in kulan kale yacni maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo aan shaacin doono, la qaban doono oo kan ka weyn. Kulankaas isaga iyo qabanqaabadiisa iyo hawshiisa guddigii saari lahaa oo guddi farsamo ah oo 11 xubnood ka kooban oo dhammaan qaybaha ee bulshadan ay ka kooban tahay ee qabiilkan Eelay Saddex Gamari Masheekhda uu ka kooban yahay ayaa lagu sameeyey maanta lagu dhisay. Marka guddigaas haddii Ilaah yidhaahdo natiijada ka soo baxday waxaa wada tashigaas inuu meel fiican kusoo dhammaaday, guddigaas farsamada ahne la magacaabay oo la dhisay. Insha Allahu tacaala intaas ayuu kulankeenna maanta ku saabsanaa.
Qaybihii kala duwanaa ee kulankaas wadatashiga ka qayb galay ayaa si cad u sheegay in cidna aysan kaga soo horjeedin kulankooda, qolo kalena aysan ku taageerin, balse waxay shaaciyeen inay ka go'an tahay sidii beeshaasi ay wax ula qaybsan lahayd beelaha kale ee Soomaaliyeed. Dalka oo dhowaan doorasho aadi doona, waxaa soconaya kulamada nuucan oo kale ah oo beelaha wadatashiga ay ugu sameynayaan, kuwaas oo u diyaar garoobaya sidii beel walba ay qayb kaga noqon lahayd dowladda imaan doonta. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.